Welcome to Amina Beauty. Today maxaa noo hayaa face mask oo laga isticmaalay moringa. Moringa maxaa waaye? Geedka mucjisada ee dhahan Soomaali. That's what I believe. Saano u yaalaa moringada. Muxuu ku jiraa? Iron oo ku jiraa, vitamin E oo ku jiraa, vitamin K oo ku jiraa. Maxaa lahaa, dadka cholesterol oo qabo wuu ka saacideeyaa, dadka pimpleka qabaan wajiga dhan oo nabraha ugu yayaalo wuu ka saacideeyaa, dadka oo dry skinka qabaan wuu ka saacideeyayaa. Moringa maxaa caloosha waxaa gelisaa, wejiga iyo korkan waa marsan kartaa, gacmaha marsan kartaa, gacmaha dhan, qoorta mari kartaa, korka waa marsan kartaa. Wuxuu kaa dhibaayo ma laho. Dadka blood pressureka qabaan wuu u fiicanaya, blood pressureka control usubiya. Dadka diabeteska qabaan wuu u fiicanayaa. Moringa maxaa waaye? Geed mucjisay dhahaan, waa maxay dhahaan, waa miracle tree ay dhahaan. Maxaa lahaa, muxuu ka baxayaa wadamaha oo maxaa lahaa, India ka baxaa, Soomaaliya oo ka baxaa, China oo ka baxaa, Hong Kong oo ka baxaa, wadamahaas oo ka baxaya. Waa maxaa lahay, carafkiisa muxuu carfaya sidii oo maxaa lahay geedkan khasalka camal u carfaa, khasalka camal. Saana u yaalaa, saas u yaalaa, cagaar waaye, budo waaye usiga dhan. Dadka timaha oo ka jajabo oo timaha u baxaynin maxay suubi kalaa? Condition oo qaado kala oo ina ku shubo oo qasa kala madaxuu marsalaya. Muxuu ku hayaa? 45 minutes to 30 minutes oo ku haasalaya. Timaha dhow iska dhaqaya, tima oo xariir ah oo kusoo baxaya oo qurux badan. Qasalka timaha waa la marsi jir, wajiga waa la marsi jir. I remember hooyadii suubi jirtay. So moringada saas camal oo soo carfaya. I don't know hadduu qasal yahay, ma ogi, because baa qasalka camal oo carfaya. Caleentiisa saas u yaala, guys, saas u yaala caleenta. Aad iyo aad ku fiicna. Wixii caloosha galaa jirka wuu galaa, maxaa lahaa, gudahana wuu kuu nadiifiyaya. Infection waxaas wasaq iyo haddii qabtaan infectionka wuu kuu nadiifiyaa. Waa aad iyo aad u fiicanaya. Maxaa lahaa, waana cuni kartaa, qaandina qaadataa ama waxaa ku shubi kartaa hal qaando biyo waa ku cabi kartaa. Maxaa kalaa ku shubi kartaa? Geedahan maxaa la dhahay, fruit hadaa shiidalaysa, raashinka waa ku darsan kartaa, salad ku darsan kartaa. It's very nice and caleen camal u dhadhamaya. So wax oo dhib ma qabo. Timahana waa marsan kartiin, korkana waa marsan kartiin, wejiga hadhow waa iska dhaqaysin. Ani maanta ahaan maxaa umarsan lahaa face mask because dry skin aan qabaa, sensitive skin, inta gaduud gaduud iga naqdaa, and that's not a big deal. So I've been using it 2 days already and I really really love it. So maxaan sameeyaa? Hal qaandaan qaadaa, qaando saasaan qaadaya. Maxaan ku shubtay baaquligan yariiska. Inta maxaan ku haasaaye, maxaa lahaye, rose water aan ku haasta, waa fiyooraha gaduudka oo biyaha laga suubiyo waaye aan ku haastaa. Inta wax yar aan ku shubaa. Markaan isku qaso aan isku soo naqleynaa. So waan isku qasay, saasoo naqday, saasoo isku naqday. Wejigaa maraya. Haddaa rabta gacantaa isticmaali kartaa, laakiin ani flat brush aan ku haasta oo foundationka loogu talagalay nadiif ah aan marsalaa. Waa kana, saanaa soo dhehee, waa soo qaada, wejiga aasaas u mariye. Miraayada isku fiiriyo, hoos hadaan fiiriyayo, wejiga dhanaa mariyo. Markaan mariyo kulli wejiga dhan 10 daqiiqan ku dhaafo, waanay soo naqlaa. Markaan kulli marsada sida u aragtiin saano ii tahay. 10 daqiiqa ka bacdi aan isku soo naqlaynaa. Iyo dadka wejiga ka bararan oo intana maxaa lahaa back ka qabaan oo dejiyaaya. Waxaan dareemaya qaboob yaraan dareema, kastoo tingle tingle in this area aan ka dareemaya inta. That's fine. Markaa dhaqaysan biyo qandac yar ku dhaq si fiican. Markana wejiga guri saabuuna isticmaal, biyo yaris oo qandac isticmaal, that's it. Then 10 daqiiqa aan isku soo naqlaynaa. Waa kana, saanoo noo noqday. 10 daqiiqa kabacdi woo qalalay usiga dhan. Hadda waan baxaa, saasoo u yeelaa. Wejigaan iska soo dhaqaa, biyo qaboob oo kastoo qandac yaris ku jiro aan kusoo dhaqaa. Then waa isku soo naqleynaa, soo naqday aan kuni tusaa. So guys, waa kana wejiga saanoo noo naqday, wejiga cad oo naqday. I don't know why it looks aada u cadaaday, ma ogi why. Bright oo naqday, saanoo naqday wejigii. Kasoo gaduud yaris babeen inta ugu yar waxbeen waaye. Then haddaa soo u yaalay, but it looks so nice, I love it. Hadda maxaan soo beenayay? Kareemkana aan isticmaalaya, chia waaye, saasuu u yaala chia. And maxaa lahaa, very dry skin aa loogu talagalay.
So waxyariisaan qaadaa, intaasaan mariyaa. Markii marsaan isku soo noqleynaa. Asxaabta, waa kana wejiga saanoo noo naqday. Woo ma ogi, woo nunuuro iftiin iftiin camal waaye. Wax oo kastoo yariis cad igu dara camal, wasaq iga soo foqa camal oo ogaya. I don't know why. Hadaa marka before aan marin kastoo yariis muxuu ahaay madmadow ahaay wejiga, laakiin hadda maxaan dareemaya ino oo naqday kasoo yaris wax cadaan camal oo wasaq iga soo foojiyey. Tuxbaha inta kala lahaay dhan, inta meelaha dhan oo iga baxay kasoo yaris guduud yaris beenbeen waa meelahan, but okay, saan oo ogaya. Ana horta aad aad ugu halay, waan ka halay moringa. Ila sharibo inagana and tell me what you guys think. And waa natural waaye, geedka mucjisada waaye. Maxaa lahaye, chemical ma ku jiro. Dukaamaha maxaa kala gatiin oo naturalka kala gatiin, Holland Barrett kala gatiin, heer UK and heer Mareykankana meelaha oo lagu gado oo natural stuff aa kasoo halagatiin. So waa kana. Saasuun u yaalaa, saas u yaalaa moringa. So haddii aad ka hasheen videogan, thumbs up isiya, subscribe my channel and comment down below. And until next time, always stay jabiba. Mac salama, bye guys.